بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وأجمعين، وبعد. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyartan qiimaha iyo qaayaha leh ee goobta iyada ama stadionka caasimadda Hargeysa isku timid maanta, lagu furayo ama lagu bilaabayo koobkii degmooyinka caasimadda Hargeysa, oonu aad iyo aad u soo dhoweynayno, loogana dan leeyahay isdhexgalka dhallinyarta caasimadda Hargeysa, midaynteeda, walaalaynteeda iyo inay mid noqdaan haddii Ilaahay idmo, ay wax walba meel uga soo wada jeestaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa dhammaan guddida fulinta, dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee uu garwadeenka u yahay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawshaa maanta ka bilaabmaysa caasimaddii Hargeysa gacan weyn bay ka geysteen, aad iyo aadna way uga shaqeeyeen, waanan ku hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay Allah iska jaayid siiyo. Hawshaa iyada ah in badan bay dhabarka u riteen sida ay u qabsoomi lahayd, oo qayb libaaxle bay ka qaateen, waana wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Dhallinyarta marka laga hadlayo, dhallinyartu mudnaan badan bay leedahay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inay dhallinyarta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa siday awal ahaan jirtay inay ka sii fiicnaato mooyaane inaanay marnaba dib u noqon doonin haddii Ilaahay idmo. Waad arkaysaan maanta muuqaalka quruxda badan leh. Waxaan dhex taagannahay iminka stadionkii caasimadda Hargeysa ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dhammaan waxaa ku dhan oo diyaar ku ah siddeeddii degme caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, siddeeddii guddoomiye degmo, dhammaan maamulkii dowladda hoose, xubno ka mida dowladda dhexe. Cid allaali cid ka maqani maanta goobta iyadaa ma jirto. Waana wax Ilaahay loogu xamdi noqo dhallinyarta quruxda badan leh ee qiimaha leh ee maanta isku timid goobta iyada ah. Aad iyo aad waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan mar labaad doonayaa inaan u mahadnaqo iyagana wasaaradda ciyaaraha oo iyaga laftooda hawshan ka geystay gacan weyn, waxbana aanu la hadhin, in badan badan badanna ka soo shaqeeyey. Iyaga iyo dowladda hoose Hargeysaba aad uga wada shaqeeyey sida koobkan uu qabsoomi lahaa. Waan u mahadnaqayaa iyagana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay wasaaradda ciyaarahoo dhammaystiran. Mid iyo laba kuma soo koobi karo. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxa weeyaan dhammaan dee waa arkaysaan caasimaddii Hargeysa maanta halkan bay iskugu timid guud ahaan, waana wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaynaa. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inuu koobkaa maanta bilaabmaya noqdo koobkii dhallinyarta caasimadda Hargeysa walaalayn lahaa, midayn lahaa, midna ka dhigi lahaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa insha Allah ka ku guulaysta iyo kaan guulaysan, ka laga badiyo iyo ka badiyaaba inay mid yihiin haddii Ilaahay idmo. Waxa weeyaan dee badiyaaba waa bahdeen, ka laga badiyo iyo ka badiyeyba waa innagii, waa isla innagii. Ka badiyey iyo ka laga badiyey meelna tegi mayna, meelna kamaynaan iman, isla Hargeysa un baynu nahay, dadkaa walaalaha baynu nahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ka badiyana inaynu hambalyenno insha Allah haddii Ilaahay idmo, ka laga badiyeyna aynu hambalyenno ciyaar wanaaggaa dhex maray haddii Ilaahay idhaahdo ama dhex mari doonaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, oo mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.